Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakay meesha aan la wareegnay oo amiirka waa tanaa, iridan ayuu ka gaabaa laga galaa, waa beertii amiirka. Hadda waxaan tegaynaa gurigiisii.
Waxaa sida tooska ah gudaha loogu galayo waa guriga uu deganaa amiirka ugu sarreeya kooxda argagixisada ah ee Daacish, Cabduqaadir Muumin ninka lagu magacaabo. Waxaan ku hayaa muuqaal dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad gurigiisa, halka uu ku noolaa, taleefanada meelaha uu ku jaajaraysto, dhulka hoostiisa guri ku yaala, oksijiinta halka uu ka qaadanayay, xaaskiisa iyo caruurtiisa shirarkooda halka ay ka dhacayeen. Muuqaalkan oo cadaymihiisa wata ayaan ku hayaa, balse marka hore like saar muuqaalkan si cadowga niyad jab ay ugu noqoto, inaguna dhiirigelin ay noogu noqoto. Rukumana barahayga bulshada oo subscribe iyo like iyo followna sii daawade. Waa codsi inaga xaggeena ah, muuqaalka ayay meel dheer noo gaarsiinaysaa. Muuqaalkoo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa ee marka hore ila daawo, kadibna wixii faalladaada ah ama sida aad u aragto jabka gaaray argagixisada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Puntland 33 maalmood ayay guulo la taaban kara ku gaareen, halka koonfurta 16 sano iyo ka badan ay Al-Shabaab maaro u la'yihiin. Farqiga u dhexeeya dagaalada noocan ah iyo daacadnimada muuqata, aragtidaada faallada noogu reeb. Muuqaalkoo idil ayaan kuu fasaxayaa, laakiin like-ta ha naga iloobin daawada.
Laga bilaabayaa beer buu ka dhigay, waxaasu waa beer. Godka uu galo yaanyuu ku dhex beeray. Haddaan waxaan bilaabaynaa guriga gelistiisii.
Askarigaa naftiisa huraya, taliyuhu ka hormaraya ilaa wax kastaa ku jiri kara.
Waa kan guriga amiirkaan gelaynaa, waa godkaas halkaasaa laga gelayaa. Askar baa bilowday jiingadahan iyo ciiddaas carradaasa buu dul saaray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii baa hoos galnay, waa godkan, waa kana carradaasa. Warbaa waa ku caburaysaa kala ikhyaaray. Tuubadan buu ka neefsan jiray. Tuubooyinkan waa tuubooyinka uu macnaha ka neefsado, halka oxygenku qaata halkaasi ka baxdaa. Godkii baan sii wadnaa, godkii baan sii wadnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Godkii baan kusii soconnaa, waa godkii amiirka.
Waa mugdi.
Halkaan waa iridda laga gelay, waa Meeshii shanaad ma godkii meeshii shanaad.
Rag baa naftooda huraya.
Bismillahi raxmaan
Waxaan waa gurigeena Muumin.
Wakaa amiirka gurigu geli jiray.
Waa Cabduqaadir Muumin.
Khiyaaray wataa ciidamada barakaysan baa waxay ku heleen si xeeladaysan. Kor baan idinku ifinayaa, waa kuwaan.
Taliya alwaax buu saaray.
Tuubooyinka oxygenka uu ka qaato waa kuwaana, halkaanuu ku qariyey oxygenka, halkaan uu ka qaata.
Bal ka waran dhagartiisa ninka.
Uu ka qaadan jiray. Xarigaan baa u tallaalnaa, xarigaan waa ujeedaa.
Waa jaajar iyo leyr.
Midna waa dab.
Leyrkii waa kan, leyrkii laambada day, leyrki leyrka dameeriga u xiran yahay nacda.
Wuxuu isticmaali jiray godka, leyrkaas uu isticmaali jiray. Waa soo laf, waa ka soo furi doonaa hadhow. Halkaas.
Injineer caalami uu ahaa.
Injineer.
Dalkiisa hadduu ku shaqaysan lahaa waa anfici lahaa.
Shamac.
Maxaa tuugadii ku dhashay ku yaal baa annaguna leedahay.
Taleefanada godkaan uu gashan jiray oo meesha taleefanada ku isticmaali jiray waa kan, waana meesha taleefanada gashan jiray iyo halkaa waa
Meeshaa ka soo qaali wuxuu.
Ciidamada barakaysan baa macnaha mataqaanaa saaka helay si xeeladaysan.
Si fiican baan u galnay, si fiican.
Si xeeladaysan bay ku heleen.
Tuubada.
Tuubadan kale waa tanaa, ayana oxygen kuga qaadan jiray.
Waa geesiyaasha Puntland oo argagixisadii soo dabarjaraya wey.
Oo ahay dalag islamarkaasina
Waxaan kaloon ku hayaa muuqaal kale oo kan ka daran isaguna, oo lix aag Sheebaab, Toga Jacayl ilaa iyo deegaano kale oo dhowra laga helay. Muuqaalkaas isaguna daqiiqada badan buu soconayaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saarto muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro, isaguna daawo muuqaalkan kale.
Ku qabo.
Halkan soo soco, soo soco. Waa qolka koowaad. Qaabkan ayuu u dhisan yahay. Waa soo geli doonaa, xaggan ka soo geli doonaa, laakiin waa dhismihii koowaad. Dabcan waa meelaha ay seexan jireen amiirada iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Waayahay, waxa uu leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan. Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax ee rasaysan, waxaa kusii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciidan iyo niis ee difaac ah oo loogu talagalay inay gantaalada celiyaan. Waaye, haddii kan difaac kale yahay, qolka laftirkiisu wuxuu sii leeyahay difaac kale. Waa ujeedaa, kana waa difaac kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku. Markaa halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale aynu sii gudbaynaa. Waaye, kan waxaa u yaalay baag ama biyo, baagga biyaha ayaa halkan u yaalay. Kanina waa difaac kale. Waxaa ka horeeya difaacii koowaad, kii labaad, kana waa kiisii saddexaad, afraad baa kusii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad, halkanna waa qolkii saddexaad. Halkan malaha carruurta seexan jirtay, amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo kanina waa qol yar oo kale. Waxaa seexan jiray malaha qolada kale oo amiir xigeenada ah. Way soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Halkan markaa iyaduna waa aargadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu banaanka usoo baxo iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday. Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah, guri kasta wuxuu leeyahay qolol iyo barandadii ama daaradii meesha baabuurta kusoo xaroon jirtay. Marka halkan meesha baabuurta kusoo xaroon jirtay, meeshii lagu leedhsan jiray halkan ayaa u ahayd. Intaa yar oo keliya ayaana oksijiinta iyo hawadu kusoo gelaysaa. Annaga iminka waktigan aan ku jirno waa hadda ay qoraxda soo baxday, abaaro waa 6:30 ayaan odhan karnaa. Wax yar ayay qoraxdu markan dhanka bari ka soo baxsan tahay. Qabow daran ayaa hoos ka jiray markii aanu soo fuulinay buurta, laakiin hadda halkan inta aan ku jirnay saa ujeedid waa dhididaynaa. Waxaana halkan ka muuqata waxa weeyaan oksijiin la'aanta iyo caburka, waana nolosha ay ku noolaayeen dhabta ah oo ay ka doorteen tii wadamadooda guryahooda ay ka soo baxeen. Balse ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa diiday in marnaba ay ku ladaan kuleyl iyo qabow toona guryahayaga, dhulkayaga, ciidayada iyo godadkayaga. Waaye, waan soconaynaa. Halkan waa kushiinkii bay la tahay. Waa kushiinka xaggu sii jiraa, waa suuligii. Qaybtan urtiisa iyo qarbuunkiisa aadi mayno. Saddexdii difaacee kala dambeeyey ayuu si lamida leeyahay. Halkan markaa waa kan kushiinkii, jikadii waa tan ujeedaan. Halkan ayay wax ku karsan jireen. Xaabadoodii waa tan. 2-3 maalin ayay kasii maqan yihiin. Haddaba waaye, kan waa baalaha ay ka samayn jireen qaraxyada ay kusoo rakibaan darooniska ay usoo dirayeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Waa xabad sante saa ujeedaan.
Waa kuwan baalihii ay laga furay fuuqyadooda dabada uga xirnaa, sidaa uga jeedaan waa maarti kaxayn jirtay xabadda ama fogeyn jirtay waaye. Haddaba saaxiibayaal iyo daawadayaalba, godka noocana kor ku qabo in ka badan buurtu waxay iga sii sarraysaa jawi aad u dheer oo aad u fog. Si la mid ah waxay u doorteen halkan waxa weeye buur kale ayaa caqabad ku ah oo ka soo horjeeda wajahad ahaan sida halkan idinka muuqata. Buurtaani waxa ay waxa la yidhahdo difaac u tahay buurtan. Cidda halkan ku jirta markaa diyaaradda ama qof kasta oo isku daya inuu godkan arko laba meelood keliya ayuu ka arki karaa. Waa inuu intan yar ee bannaan ee hawada ah uu soo maro oo uu arko. Halkan hadduu soo maro markaa waxaa khatar ah inuu waxyeelo ay gaadhsiiyaan difaacani oo uu waxyeelo u gaadhsiiyo. Haddii uu isku dayo inuu soo korona oo uu yimaadona waxaa waxyeelo ka soo gaaraysa gaadhsiinaya khawaarijta halkan ku jirta. Waa difaac dabiiciya oo ilaahiyana oo ay doorteen, balse saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland iyo jugtii cusleed iyo nabaradii isdaba joogga ahaa iyo howlgalladii sifaynta ahaa ee ay soo qaadeen khawaarijta ay soo qaadeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland waxay suurto gelisay godkan sidan muhiimka ugu ahaa iyo aaggan difaac in ay joogi kari waayaan, adkaysan kari waayaan oo ay ka cararaan, isla markaasina ay banneeyaan furintan muhiimka u ah. Tanina waa guul weyn oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland. Ina keena buurtiin ka wada deganana marka. Godkan sida aan horey ku sheegay wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano meel aad u sarreysa ayuu ku yaalaa. Tira ahaan saddex waddo ayaa soo gala. Annagu tii ugu hooseysay ayaan rabnaa, maadaama aanan kor u socon inaanu xagga dhulka aanu aadno, waddadii hoose ayaanu aadaynaa. Aw god kale waar khayr baa ka sheekeynaysaa. Saaxiibaday waxay ii sheegeen inta aanan ka degin buurtan waxaa halkan ku yaalla god kale oo isaguna ka la mid ah ama waxbaba ka yarayn.